بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sideedaad ee kitaabkii Sharx Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala wanafacana biculuumihima. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay ama qowlka ay labada sheekh leeyihiin raxmat ullaahi calayhima: kitaabu axkaami الصalaati, wa hiya lugatan adducaau wa sharcan kama qaala alraaficiyu aqwaalu waafcaalu ila aakhirih. Kitaabu axkaami asalaa, salaadda axkaamteedii kitaabkii loo guntay ayaa halkani ka bilaabmaya. Wahiya salaadu lugatan, ay fi lugati, xagga af carabiga, adducaau waa alla bari ama duco, sallaa ay dacaa. Wa sharcan, sharci ahaan, curfiga shareecadana, salaad waxaa la yidhahdaa kamaa qaala araaficiyu, siduu Raafici sheegayba, aqwaalun hadallo ama odhaahiyo, wa afcaalun iyo ficilo, muftataxatun bitakbiiri lagu bilaabo Allahu akbar, mukhtatamatun bitasliimi laguna dhammeeyo assalaamu calaykum, bisharaa'ia makhsuusa, ay maca sharaa'ia makhsuusa, iyadoo shuruudo gaar ahna la ilaalinayo oo loola imanayo. Siduu Raaficiba yidhi buu ina yidhi. Hore waxaynu usoo sheegnay Raafici haddii war laga soo naqliyo kitaabku ku yidhina aan la sheegin, waa halkee? Asharxu lkabiir unbuu noqonaya. Nacam, tacriifkaasuu markaa u sheegay salaadda maaragtay inay tahay aqwaal iyo afcaal, Allahu akbar ku bilaabanta, assalaamu calaykumna ku dhammaata, shuruudo gaarana leh. Asalaatu almafruudatu, wa fii bacdi nusakhi asalawaat almafruuda, salaada faralka ama salaadaha faralkaa sida nuskhad kale ku qornayd, khamsun shan weeyi. Yajibu kullu minhaa, shantaa mid kastoo kamidii waxay ku waajibtaa biawali lwaqti, waqtiga bilowgiisa, waqtigeeda ay leedahay bilowgiisa iyay mid waliba ku waajibtaa, wujuuban waajibnimo muwasacan, jaanis leh, fursad ka bannaan tahayoo yacni wakti uu qofku haysanayo oo aan deg deg ahayn, ilaa an yabqaa, ilaa inta uu ka hadhayo, min alwaqti, waqtigii salaad walba, maa yasacuhaa, intii ku filayd uuni, fayadiiqu, markaasaa waajibkii uu noqonayaa mid cidhiidhi ah xiina idin waqtigaasi oo aanu qofkii markaa fursad haysana laleeyahay ilow ilow waa inaad gasho. Yani salaaddu goormay waajibtaa? Salaaddu waxay waajibtaa marka waqtigeedu soo galo, marka waqtigeedu soo galo iyay waajibtaa. Hase ahaatee qofku fursad buu haystaayoo lama laha ilow ilow mar haddii waqtigii soo galay salaada gal lama odhanayo, oo waxaa la yidhaahdaa waajib muwasaca. Muwasac waxaa loola jeedaa waktigii loogu talagalay wuu ka badan yahay iyadii, waktigeedii baa ka badan, salaadii waktigeedii yaa ka badan. Markaa nooca waajibka noocaasee waktigii loogu talagalay uu ka badan yahay ayaa waajib muwasaca la yidhaahda. Mudayaq goormay noqonaysaa salaaddii ama waajib markaa la cidhiidhiyey? Marka waktigeedii uu ka hadho uun intii ku filayd, intii iyadun ku filayd markay hadho, markaasaa wujuubkii ama waajibnimadii salaadu mid markaa mudayaqa ama la cidhiidhiyey ay noqonaysaayo aanad jaanis haysan, fursad aanad lahayn, lagu leeyahay salaaddii hore ka gal. Alduhru, ta koobaad duhurkii, ay salaatuhu, waktigaa duhurka ah salaadiisii weeyi. Qaala Nawowiyu, Nawawi wuxuu yihi: wasumiyat bidaalika, salaadii duhur baa salaadan lagu magacaabay, liannahaa salaadani daahiratun, mid muuqata weeyi, fii wasati nahaar, oo maalinka bartankiisii la tukanayo oo aan qarsoonayn. Markaa duhridani min aduhuur baa laga keenay buu leeyay, muuqashadii. Waxaa kaloo la odhan karaa mayane, dee duhri waqtigaa zawaalka markay qoraxdu ay iilato saacaddaa ayaa af carabiga duhri la yidhaahdaa, salaadanna waktigaasaa la tukanaya, markaa waa salaadii saacaddaa duhurka. Waayahay. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisu, zawaalu ay maylu shamsi, Waa qoraxda iilashadeeda can wasati asamaa'i, samada bartankeeda ay ka iilanayso. Wasat bifatxi siin. Wast haddii la yidhahdo siinka la sukooniyo waa bimacnaa bayna, wasta alqowm ay bayna alqowm. Laakiin marka aanay bayna meesha anfacaynin, iminka bayna asamaai dee can bayni samaa ma soconayso. Markaa wasat siinka waa la fatxinaya. Markanoo kale in la sukuuniyaana way bannaantahay, laakiin markay bimacnaa bayna tahay iyadu mar walba waa sukuunsantay. Can wasati asamaai, samada bartankeeda ka iilashada ay markaa ka iilanayso wey. Laa binadari linafsi alamri, iilashadaasi oo aan ahayn marka laga eego xaqiiqada, bal limaa yadharu lana, ee waa un marka laga eego waxa innaga inoo muuqda. Qoraxdu kolka ay bartanka ka iilato xaqiiqadeeda inaynaan dareemin baa laga yaabaa, laakiin inagu de waxa wey markaynu ishii ku eegno mar baynu is odhanayna wataa iilatay, markaasaynu markaa inagu aynu xisaabsanaynaaye xaqiiqada laynaguma kelifino. Dee xaqiiqadu xisaabaad iyo hawlo adag bay u baahan tahay. Wa yucrafu dalika almaylu, iilashadaa waxaa lagu garanayaa bitaxwiili dilli, harka inuu markaa ay bitaxawulihi, taxwiil maanta bimacnaa taxawul uune, harkii inuu isu bedelo ama ay qoraxduba u guuriso haddaad sideeda u dayso, ilaa jihati almashriqi, dhanka bariga, bacda tanaahi qisarihi, marka uu soo dhammaado ay soo dhammaato gaabashadiisii, alladii huwa gaayatu irtifaaci shamsi, gaabashada dhammaadkeedaasoo ah halkii ugu dambeysay korukaca qoraxda. Harkii xaggan galbeed buuxigaa markay soo baxdo, markastay qoraxdii kor u kacdo harkii wuu soo gaabanaya. Soo gaabashadaasi waxay dhammaanaysaa markay qoraxdu halkii ugu sarraysay taagan tahay, ayaa isaguna uu harkuna ugu gaaban yahay. Deetana wuu wareegayaayo harkii dhinacan jiray dhinacan kale u wareegaya. Markuu sidaa u wareego ee uu adnaa ziyaada in yar oo siyaada ah uu bilaabo, waxaad ogaatay inay qoraxdii iilatay. Markaasaa markaa waqtigii duhurku soo galay. Wa aakhiruhu, aakhirkiisu, ay waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisu, idaa saara dilu kulli shayin milahu, wax walba harkiisu waa markuu leekaado, bacda ay hayra dilli zawaali, marka laga reebo harkii markaa zawaalka, harkii iilashada intii yareeda soo hadhay markuu soo gaabtay soo gaabtay, markii ugu gaabnaa intii soo hadhsanayd kaasaa la yidhahda dilu zawaal. Marka bacda dilli zawaali, harkii zawaalka mooyaane, haddii hayrada uu ku macnay aanu ku fasirno, ama bacda dilli zawaali, dillu zawaalkii kadib inta kale ee markaa ku korodhay waa inay shaygii leekaato. Wadilu dilligu luqatan luq ahaan asatru, waa asturka. Taquulu waxaad odhanaysaa ana fii dilli fulaanin, ama asitru waa waxa wax astura. Dad satru tirahda, satri tirahda waa masdar, dad sitri tirahda wixii wax asturaya wey. Taquulu waxaad ana fii dilli fulaanin ay sitrihi, ninkaa hebel ah asturkiisa ayaan ku jiraayo, yacni ninkaas baa igu filan weeye oo yani aan ku asturanahay. Walaysa dilu cadama ashamsi, markaa yani af carabi ahaan saasaa marka hore u ahaa, laakiin de haddana harkii ayaa dilli loo isticmaala, lannahu maaratay waa qoraxdii baa dee kaa asturay. Walaysa dilu harku ma aha buu yihi cadama ashamsi, qorax la'aanta maaha, kamaa qad yutawahamu, sida la ismoodsiinayo. Harku qasab maaha inuu ka dhashay qoraxdiioo lagaa qariyey buu yidhi, bal huwa amrun wujuudiyu, waa arrin jiritaan lahoo makhluuqahoo Ilaahay abuur, yakhluquhu llahu tacaala, Ilaahay baa abuura buu yidhi, linafci albadani wa gayrihi, si uu jidhka u anfaco iyo wixii kale dee xikmadaha kale ku jiraba iyaa Ilaahay u abuuraa. Wuxuu ugala jeedaa sheekhu, hadhba haddii la sheego macnaheedu qorax baa jirta maaha, oo qiyaamahaba ama de waxa weeye dadka markaa muslimiintii maalinta qiyaamaha har bay harsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuurayo, ama harka carshiga. Harka carshigana macnaheedu maaha qoraxdii baa ka sarrayso oo qoraxdiibaa deetana uu markaa xijaabay maaha. Saasuu markaa sheekhu doonaya inuuna yidhaahdo khasab ma aha haddii hadh la sheego in qoraxi ay meeshaa jirtaa, khasab ma aha buu leeyahy. Waa arrin markaa xaggii caqiidada calaaqa lale. Walcasru casarkii ay salaatuhaa, salaaddii casar baynu sheegaynaaye. Marka casri waktigana waa la yidhaahdaa, salaadii lafteedana casri waa la yidhahda magaceedii wey, sida duhurna waa la mid. Marka haddaad salaatu lcasri ama salaatu duhri tidhahdo mu'anas bay noqonaysaa, Haddaad alcasru iyo alduhru iyo tidhaahdana mudakar iyo muanasba waa laga dhigi karaa. Wa sumiyat bidaalika, sidanaa lagu magacaabay, casri baa lagu magacaabay, limucaasaratiha waqta alguruub, waayo waxay la wakti tahayo, yani u dhowdahay buu ujeeda. Mucaasaradu waa inay labada shay isku wakti noqdaan. Waxay la wakti tahay, yani wuxuu ujeeda waxay u dhowdahay qorax dhicii bay u dhowdahay. Marka halkaasaa deetana casrida laga keenay buuri. Wa awalu waqtiha, waqtigan casarku halkuu ka bilaabmaa, aziyaadatu calaa dilli lmithli, waa in harkii markuu shaygii leekaaday uu in yar kordho. Markaa kororkaasina waa inagii hore usoo sheegnay, muddadaa kor ziyaadada lafteedu waqtigii casarkay ka mid tahay. Kor hadduu shayga harkiisii leekaaday, marka dilligii istiwaaga ama zawaalka laga reebo, casarkii waa soo galay. Walilcasri, casarku wuxuu leeyahay khamsatu awqaatin, shan waqti. Shan waqti buu leeyahay, yani waqtigiisa shan magac baa loo kala sameeyaa, shan xukun ayuu kala leeyahay. Axad marka maaha in shan waqti oo kala duwan, waa isla waqtigiisii uun ayuunbaa la qaybinayaayo magacyo kala yeelanaya. Axaduhaa, qeybta koobaad, waqtu lfadiilati, waa waqtigii fadliga badnaa. Wa huwa ficluha, waa in la sameeyo salaada awal alwaqti, salaada waqtiga bilowgiisa. Salaad waliba waqtiga bilowgiisa ayaa afdalkeeda ah. Markaa bilowgii waa waqtulfadiila la odhanaya. Wathaani, qeybta labaad, waqtulikhtiyaar, waa waqtiga uu qofku ikhtiyaar u leeyahay inuu markaa iska sameeyo, oo yani waxa wey waa waqti qaybaha kale ka fadli badan, qofkuna uu markaa ikhtiyaar u haysto, laakiin isaga laftiisa ayaa dee sii kala fadli badan oo bilowgii iyuunbaa kasii fadli badan. Wa ashaara lahu lmusanifu, kaa musanifku wuxuu ku sheegay buu yidhi sheekhu, biqowlihi, hadalka uu yidhi: wa aakhiruhu, casarka aakhirkiisu, fi likhtiyaari, ay fii waqti likhtiyaari. Markaa aynu ka eegno xaggii waqtiga ikhtiyaarka, ilaa dilli lmithlayni, waa ilaa inta harku uu shayga labadii leekaanayo ayaa waqtulikhtiyaar la yidhaahdaa. Oo yani waxa wey waqtigaasi hayrkii wuu ka fadli badan yahay, isaguna sii kala fadli badnaadeen. Wathaalithu, ka saddexaad, waqtu ljawaaz, waa waqtigii salaadu ay bannaanayd, ay maca alkaraahati baa markaa la odhanaya, iyadoo markaa yani karaahana ay markaa jirto oo la karaahiyeysanayo. Wa ashaara lahu lmusanifu, sheekhu wuxuu ku sheegay kaa, biqowli, hadalka uu yidhi: wa fi ljawaazi ilaa guruubi ashamsi. Waqtuljawaaskuna waqtiga ay salaaddu iska bannaan tahay in markaa dib loogu dhigo, laakiin la karaahiyeysanayo, waa ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Marka waqtulkaraahahaasi wuxuu ka bilaabmaa baa la yidhi markay qoraxdu casaato, cawlaan ay noqoto. Markaa ilaa intay qoraxdu ka dhacayso ayaa waqtulkaraaha la yidhaahdaayo, salaadda inaad waqtigaa gaadhsiiso iyaa makruuha, laakiin kuma dembaabaysid. Waraabicu, ka afraad, waqtu jawaazin bilaa karaaha, waa waqti waqtu jawaaz leela, waqti salaaddu ay bannaan tahay in loo dib dhigo, karaahana aan lahayn, laakiin sidii fadliga badnayd ay ku seegtay. Wa huwa waxa weeye kaasi min masiiri dilli milayni, laga soo bilaabo harku markuu shayga labadii leekaado, ila lisfiraar, ilaa inta qoraxdu ay casaanayso ama ay cawlaanayso. Marka harkii baa laba leekaaday, laba laab noqday, laakiin weli qoraxdii may casaan, waa waqtu jawaaz bilaa karaaha. Markay markaa casaato, cawlaan noqoto, waqtulkaraahihii baa la gaadhay. Ilaa intay qoraxdu ka dhacayso ayuu waqtulkaraahihina soconaya. Waalkhaamisu, ka shanaad, waqtu taxriimin, waa waqtigii xaaraanta ahaa, yani in salaada loogu dibdhigaa ay xaaraanta ahaydoo. Wa huwa kaasi waxa weye taakhiiruhaa, waa in salaaddii loo dibdhigo ilaa an yabqaa min alwaqti, ilaa uu ka hadho waktiga, maa laa yasacuha, waxaan ku filayni salaaddii. Salaaddii inaad dib dhigto ilaa waktigii uu ka hadhayo wax aan salaadiiba ku filayni, taasi iyada waqtulxurmaa la yidhahda ama waqtu taxriimo, waa waqti ay xaaraan tahay salaada inaad markaa gaadhsiiso, dib ugu dhigto. Wlmaqribu, salaadii maqrib ayaa iyaduna ka mid ah oo markaa tii saddexaad noqonaysa. Ey salaatuha baa laga wadaayo, salaadii magacaa lahayd, salaadii maqrib weey. Marka maqrib sideeda waa qorax dhici, haddana salaada lafteedii baa maqrib loo bixiyey. Marka imika salaatuhaa markuu leeyahay waa salaatulmaqribi, maqribtiiba markaa mu'anath ka dhigay, waayo maqribti maanta waa salaadii iyada lafteedii, waa salaadiio, waa salaadii unbaa salaadii loo idaafiyey, sida shahru ramadaano oo kale oo idaafadii ay bayaaniye odhan jireen. Wa sumiyat bidaalika, magacaasaa loo bixiyey salaatulmaqrib baa la yidhi, lificliha waqta alguruub, waayo waxaa la sameeyaa de waa markii qorax dhucu markay qoraxdii dhacdo iyaa salaadan la sameeya, saasaa markaa salaatulmaqrib loo yidhi. Wa waqtuha, iyada waqtigeedu, waaxidun, waa mid qura, yani wuxuu jeeda waa mudayaq, waa waqti cidhiidhsan oo.
Oo iyadun ku filan oon ka ziyaado ahayn. Wa huwa waxa weeye guruubu shamsi, qorax dhaca weeye, ay bijamiici qursiha baa laga wadaaye, qursigeedii yani jirmigeedii oo dhan, qoraxdii jirhkeedii o dhami waa inuu qarsoonaado, qursigeedii oo dhan. Walaa yaduru baqaau shucaacin bacdahu, dhib keeni maayo in markaa shucaaceedii iyada dabadeed, dhicitaankii dabadii, bacda alguruubi, guruubkii dabadii, in shucaacii qoraxdu iyo fallaadhaheedii ay sii baaqi ahaadaan, taasi waxa weeyaan dhib ma lehe, dee waktigii salaadda waa la gaaray kol haddii qoraxdii ay qarsoontay. Wa bimiqdaari maa yuadinu shaksu, ilaa iyo qadar, wa bimiqdaari wa maca miqdaari, waa qorax dhicii iyo weliba qadarka maa yuadinu inta uu qofku adimayo ashaksu, wayatawada uu weysaysanayo, aw yatayamamu ama uu gebagabaysanayo hadduu dee gebagabaysi ku tukanayey, wayasturu lcawrata uu dharkii uu markaa cawradiisa ku asturayay xidhanayo, wayuqiimu salaata salaadii uu markaa aqiimayo, wayusallii khamsa rakacaatin, shan ragcadoodna uu tukanayo, saddexdii faralka ahaa iyo laba sunno ah. Haddaynu labadii ka horreeyey xisaabinana toddoba ragcadood bay noqonayaan. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yihi wa bimiqdaari ilaa aakhirihi saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni, intaasi kitaabka nusakhdiisa qaar bay ka dhacday buu. Faida nqada almiqdaaru lmadkuuru, qadarkaa aynu sheegnay markuu dhammaado, qoraxdii baa dhacday, weysaad waad weysaysatay, dharkii baad xidhatay, shantii ragcadood baad tukatay ama toddobadii ragcadood, kharaja waqtuha, saasuu waqtigii ku baxayba, waqtigii salaadu saasuu ku baxay. Wa hada huwa alqowlu ljadiidu, kaasi waa qowlkii jadiidka ahaa ee cusbaa ee dambe ee Shaafici. Shaafici qowlkii uu waagii dambe uu markaa fatwoon jiray ee uu ku tegey kaasuu ahaa. Waalqadiimu, madhabkiisii hore ee intii hore uu qabayna, warajaxahu Nawawiyu, Imaam Nawawina waabu rajaxaye, ana waqtaha waa in waktigeedu yamtadu uu fidsan yahay ilaa magiibi shafaqi alaxmar, ilaa iyo markaa casaanku uu maqnaanayo, shafaqa cas. Shafaq waa waxaan midabkan cas ee ka dambeeya qoraxda, midabkaa guduudani ilaa inta uu maqnaanayo in waktigeedii uu baaqi yahay ayaa qowlkii hore ee Shaaficiye madhabkiisii hore uu ahaa. Nawawina isagiibuu rajaxay oo axaadiis badan baa taageeraysa buu yidhi, isagaa markaa muctamada, kaa qadiimka ah iyaa halkan muctamad noqday oo madhabkii markaa imika isagaa la fadwoonaya. Walcishaau, salaadii cishaai, bikasril cayni, caynka waa la kasrin, mamduudun waana lamadiyo hamsa u dambeeyo, cishaau weeyaane. Ismun liawali dhalaami, af carabi ahaan wuxuu magac u yahay mugdiga ama maarata bilowgiisa, habeenka madowgiisa qaybtiisana hore baa cishaa la yidhaahdaa. Wa sumiyat isalaatu bidalika, salaadan haddaba cishaaina waxaa cishaa loogu magacaabay lificlihaa fiihi, dee waxaa la sameeya habeenka qaybtiisa hore. Wa awalu waqtiha, iyada waqtigeedu wuxuu ka bilaabmaa idaa gaaba ashafaqu alaxmar, marka uu markaa midabkaa casi uu maqnaado, uu meesha ka baxo, markaasaa waqtiga cishaa'igu uu bilaabma. Wa ama albaladu aladii laa yagiibu fiihi shafaqu, wa ama albaladu dhulkii, laakiin beledkii ama wadankii alladii laa yagiibu fiihi shafaqu aanu midabkaasi kaba maqnaanin. Wadamada qaar baa jira aan midabkaasi qarsoonaanba, wadankii aanu midabkaasi qarsoonaanaynba, iminka Yurub oo kale meelaha qaarkood dee sidii ay casaankii u arkayeen unbaa haddana dhinacna soo caddaanaysa oo salaadii subax ay xaggan ka soo gelaysa, waayo marka horeba qoraxdu xaggaasay ka maraysaa, meel fog bay ka maraysa oo aan markaa u dhoweyn. Marka xaggaasay ka dhacday, midabkii oon weli wada tegin unboo dhinacii kale salaada subaxna ay u soo caddaanaysa. Markaa kuwaasi wixiiba kama maqnaana, maxaa la samaynayaa? Sheekhaa kuu sheego, wuxuu ku yidhi: wa ama albaladu aladii, beledkii isaga laa yagiibu fiihi shafaqu aanu midabkaasi qarsoonaanaynin, fa waqtulcishaai fii xaqi ahlihi, dadka waddankaa degan iyaga waxa xaqooda uu noqonayaa, waqtiga cishaa'igu uu noqonayaa, an yamdiya, in ay tagto, bacda alguruubi, qoraxdhaca dabadeed, zamanun waqti yagiibu fiihi uu maqnaado shafaqu aqrabilbilaadi, dhulka qaybta dhulalka ama wadamada ka ugu soo dhow iyaga shafaqoodii uu maqnaanayo, ilayhim iyaga ugu soo dhow. Yani an yamdiya waa inuu tago bacda alguruubi, qoraxdhaca dabadi, zamanun waqti yagiibu fiihi uu maqnaan karo shafaqu aqrabi albilaadi ilayhim, dhulka iyaga ugu soo dhow shafaqoodii. Markaa meesha ugu soo dhow ee shafaqu uu ka maqnaado ee uu qarsoomo ayay odhanayaan, war bal noo sheega intee udhaxaysa.
Marka imise saacadood ay qoraxdu dhacsanaato ayaa uu shafaqu qarsoomaa. Kolkii markaa dee la yidhaahdo intaasoo daqiiquu sii jiraa, intii unbay tirsanayaan. Kolka intii ka dhammaato waxay samaynayaan, way iska cishaa'igii bay tukanayaan. Ee la odhan maayo salaaddii cishaai waa idinka dhacday, la odhan maayo. Walahaa waqtaani, salaadan cishaai waxay leedahay laba waqti. Axaduhumaa, waqtiga hore, waqtu ikhtiyaarin, waa kii markaa waqti ikhtiyaarka ahaa ee ay fiicnayd salaadda in la sameeyo dhexdiisa. Wa ashaara lahu lmusanifu, sheekhu wuxuu kaa ku tilmaamay biqowli, hadalka uu yidhi: wa aakhiruhu, cishaa'iga aakhirkiisu, yamtadu, wuxuu fidsan yahay, fi likhtiyaari, marka xagga ikhtiyaarka la ego waqtulikhtiyaarkii, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meeloodoo meeshiisa hore ilaa inta ay ka tegayso waa waqtulikhtiyaarkii, waa waqtigii fiicnaa. Wathaani, ka labaadna, waqtu jawaazin, waa waqti ay bannaan, yani waqti markaa ay bannaan tahay salaaddii in la sameeyo oo jawaaz loo idaafeeyey, laakiin dee laga fadli badan yaho, laga fiican yahay. Wa ashaara lahu, wuxuu ku sheegay isagana biqowli, hadalka uu yihi: wa fi ljawaazi, xagga bannaanida haddaynu ka eegno, ilaa tuluuci lfajri athaani, waqtigii cishaa'igu wuxuu markaa ku dhammaanayaa ilaa iyo maaragtay soo bixidda waaga maaragtay dambe, waa beriga, ilaa waa beriga ayaa markaa cishaa'igii uu joogaya. Alfajr athaani ay saadiq, waa waaga runta ah. Marka wahuwa almuntashiru, isagaa inoo sheegayo, wuxuu yidhi waa ka uu baahsan yahay daw'uhu, iftiinkiisu, muctaridan, isagoo si ballaca, bilufuqi, cirka xaggaa sare, isagoo markaa si ballaca u yaalla, ka sidaa u baahaya weeyaan. Ama alfajru lkaadibu, ka isaga fajriga beenaalaha la yidhahday, kaadibka la yidhaahdo ama waaga beenaalaha ihi, fa yatlucu, isagu wuxuu soo baxaa qabla daalika, kaa maarata hortiibuu soo baxaa, laa muctaridan, isagoo aan ballac u baahsanayn, bal mustaiilan, bal waxa weeye mid dherar u kacayo weeyi, daahiban fi samaa, oo xagga cirka u baxayo weeye. Waqtiyada qaarkood baa la arkaa baa. Uma yazuulu, kaasi kadibna wuu baaba'aa. Wa tacqubuhu dulmatun, mugdi baa ka dambeeya. Walaa yatacallaqu bihi xukmun, kaa isaga xukun kuma lama xidhiidhsano, isaga wax xukunoo ka dhalanaya ma jiro. Iftiinkaa marka hore la arko waqtiyada qaarkood ee kor u baxaya ee haddana baaba'aya, kaasi isaga xukun kuma xidhna buu yihi sheekhu. Markaa baabi'idaa iyo aad bay uga hadlaanoo qolyaha qaarkood waxay yidhaahdaan mayane horta waxaan waqtiyada qaar baa la arkaa bay yidhaahdeen, meelaha qaar baana laga arkaa. Qolyahan markaa falakiyiintuna hadallay ka yidhahdo sababta maarata iftiinkani xagguu ka yimid iyo waxaas iyaguna aad bay uga hadlaan. Waxay markaa sheegaan qaarkood ma baaba'e eh, siduu markaa isaga jiro ayaa markaa waagii kale uu ku dilaacaana waa la yidhi. Lakin sheekhu hadda waa kanina yidhi wuu baaba'ayo, mugdi baa ka dambeeya, kadib uu haddana kan kale baahsani uu markaa yimaadaa. Wadakara shaykhu, wuxuu sheegay sheekhii Abu Xaamidin, sheekhii Abu Xaamid la odhanayey, ana lilcishaa'i waqta karaahatin, in cishaa'igu uu leeyahay waqtu karaaho, wa huwa maa bayna alfajrayn, waa labada fajri, kaa kaadibkiiyo kaa saadiqa ah inta udhaxaysa, waa waqtigii cishaa'igay ka mid tahay, laakiin waa waqtu karaaha buu yidhi Sheekh Abu Xaamid Alisfirayini weeyaan. Sheekh Abu Xaamid haddii kutubta shaaficiyada aad ku aragtid waa Abu Xaamid Alisfirayini, Axmed ibni Maxamed, shaykhu alciraaqiyiin, waa sheikhii Baqdaadi, waqtigiisii 406 buu dhintay. May, waa khalad wey. Yaa Ghazali yidhi? Xaashiyata Bayjuri waa markaa xabaddaa ula seegay. Haddii asheekh Abu Xaamid la yidhaahdo waxa weeyaan waa Abu Xaamid Alisfirayini. Ashaykhu Abu Xaamid haddaad aragto waa Abu Xaamid Alisfirayini. Ama Ghazali, Alghazali unbuu kuugu imanay kutubta shaaficiyada. Haddii Abu Xaamid xataa la yidhahdo, Abu Xaamid Alghazali baa lagu raacin, waa istilaaxaadkay ka mid tahay. Wuxuu ihi wasubxu, subxi, ay salaatuhu, salaatu subxi, salaadii subax. Hee, wa huwa luqatan awalu nahaari, luqa ahaan subaxu waxa weeye waa maalinta gelinkeeda hore ayaa subax la yidhaahdaa. Wa sumiyat isalaatu, salaadii baa loo bixiyey, bidaalika, magacani, lificlihaa fii awalihi, maxaa yeelay waxaa salaadan la sameeyaa bilowgaa laga sameeyaa, maalinta bilowgeedii ayaa dee laga sameeyaa, maadaama maalinta waxa weeye maalinta xaggeedii hore laga samaynayo dee ama subaxa xaggiisii hore laga samaynayo, isagii baa loo tiiriyo salaadii subax baa la yidhi. Lificliha fii awalihi, xaggeedii hore ayaa laga samaynaya. Walahaa, salaadani waxay leedahay, kalcasr, sidii casarkao kale, khamsatu awqaatin, shan waqti.
Axaduhaa midkeed waqtu lfadiila, waa waqtigii fadliga maarata loo nisbeeyey ee fadliga lahaa, wa huwa awalulwaqti. Marka waqtulfadiilaha salaad waliba way leedahay, laakiin de sheekhu salaadaha qaar unbuu inoo sheegay. Salaaddii casar shan buu inoo sheegay, qaarkood baa 10 gaadhsiiya, qaar baa 7 gaadhsiiya, mid walba halkiisaa loogu tegi doonaa. Wathaani, ka labaad, waqtulikhtiyaari, waa waqtigii markaa mukhtaarka ahaa ee la doortay inta kale ka fiicnaa. Wadakarahu lmusanifu, musanifku wuxuu ku sheegay fii qowli, hadalka uu yidhi: wa awalu waqtihaa, salaadan bilowgeed, waqtigeeda bilowgiisu, tuluucu lfajri athaani, waaga dambe waa beriga ihi inuu markaa soo baxo. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari, xagga ikhtiyaarka markaynu egno waqtiga la doortay, ila alisfaari, waa ilaa iyo inta uu markaa dhulku caddaanayo. Marka inuu xoog u caddaadana maahe, waxaa la yidhi qofku qofka u soo dhowaada iyadoo daleyd iyo waxba toona aanay jirin, marka uu kala soocayo dadka markaa ag marmaraya, markaasaa markaa isfaarkii uu bilaabmay. Markuu markaa aada u sii caddaadana de waa isfaar sii markaa waxa weeyaan adkaaday unbuu noqonaya, aad ilaa qofka kaa fog arki karto. Wa huwa isfaarku alidaa'atu, waa iftiinka. Wathaalithu, waqtiga saddexaad, waqtu ljawaaz, waa waqtigii salaadda in loo dibdhigaa ay bannaanayd laakiin laga fiicnaa. Wa ashaara lahu lmusanifu biqowlihi, isagana musanifku wuxuu ku sheegay hadalka uu yidhi: wa fi ljawaazi, xagga jawaaska, ay bikaraahatin, karaaha ayaana la soconayse, ilaa an yuqaariba uluuca ashamsi. Wa fi ljawaazi bikaraahati, ay bikaraahati, waqtigii markaa in salaadda loo dibdhigaa ay bannaanayd iyada oo la karaahiyeysanayo, waa ilaa an yuqaariba, ilaa inta uu ku dhowaanayo uluuca shamsi, qorax soo baxa. Waraabicu, ka afraad, markaa iminka an yuqaaribadu waa sharax, waa sharax. Sharaxeennana sharaxu dee laba qaabba waa loo qoraayo, sharxi mamsuuj ah, sharax isaga iyo matnigu isku dhafan yihiin, iyo mid aanay isku dhafnayn oo intuu qowluhu yidhahdo qowluhudaa sharaxaya, sida iminka Bayjuuriga oo kale, qowluhu buu ku odhanayaa markuu de sharaxayo sharaxan uu xaashiyada sii saarayo. Kaa markaa isagu waa sharx mafsuul ah, wuu ka baxsan yahay matnigiiyo matnigii kuma dhex daadsana. Laakiin sharaxan iminka Ibnu Qaasim isaga iyo matnigii way isdhex gashan yihiinoo waa isku hal kitaab oo kale. Markaasoo kale waxaa la ilaaliyaa kitaabkii hore aad dee sharaxaysay icraabtiisii inaanad bedelin. Iminka halkan maxay ahayd? Wa fi ljawaazi, markaad matnigii akhrido, ilaa uluuci shamsi, uluuc way jarnaydoo de ilaa bay ayay ku jarnayd, laakiin sheekhu markuu sharaxii soo dhex geliyey maxay noqotay? Ilaa an yuqaariba uluuca shamsi. Markaa matnigii waa bedelmay, soo ma? Waxyaalaha la iska ilaaliya ka mid taha. Markaa waxa wey icraabta ila kitaabkii lama rabo inaad beddesho, kitaabkiina sidiisa waa inaad u dayso, aad haddana sharaxdo. Marka waa inaan xataa icraabtii kitaabka aanad waxba ka bedelin. Lakin imika halkan de way dhacday, waa ka sheekhii uluucidii uluuca bay ka noqotay. Ilaa an yuqaariba, ilaa inta uu ku siganayo uluuca shamsi ama uu ku dhowaanayo qorax soo bixi. Waraabicu, ka afraad, jawaazun bilaa karaaha, waa waqti yani bannaan oo weliba karaahana aanay la soconin o la karaahiyeysanaynin, waa ilaa uluuci alxumra, markii caddaanku maaragtay waagu uu yar caddaado, ilaa inta waxa weeye uu soo casaanayo meeshii cadaddu ay ka soo baxaysay, yani cadcaddii ay soo dhowaanayso. Markay cadcaddii soo dhowaato dee halkii qorax soo bixi aad buu u guduudanaya marka cadcaddii soo dhowaataba. Marka casaankaasi markuu soo baxo, waqtigii markaa makruuha ee karaahada ahaa ayaad gashay wey. Waalkhaamisu, ka shanaad, waqtu taxriimin, waa waqtigii xaaraanta ahaa ama la xarimayey. Wa huwa taakhiiruha, waa in salaaddii loo dibdhigo, ilaa an yabqa min alwaqti, ilaa waqtiga ka harayo, maa laa yasacuha, wax aan ku filayn. Faslu. Wa sharaa'idu wujuubi asalaati alaaatu ashyaa. Wa sharaa'idu wujuubi asalaati, shuruudaha salaadu ay ku waajibtaa, alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Halkan wuxuu markaa inooga warramayaa shuruudu wujuubi asalaa, salaaddu yay ku waajibtaa, maxaa loo shardeeya qofka ay ku waajibayso. Oo salaaddu waxay leedahay shuruudu sixana way leedahay, shuruud ay ku ansaxdana way leedahay, shuruudulwujuubna way leedahay, shuruudo ay markaa ku waajibta ah. Wuxuu yihi: wa sharaa'idu wujuubi asalaati, salaada waajibideeda shuruudaheedii, alaaatu ashyaa, saddex arrimood weey. Axaduhaa, midka koowaad, alislaam, waa islaamnimadii. Falaa tajibu asalaatu, salaadii kuma waajibto, cala alkaafiri alasliyi, gaalkii gaalnimada u dhashay. Kaafir alasli waa gaalkii gaalnimada ku dhashay weeye. Kaa isagu salaadu Kuma waajibto. Yani waxaa laga wadaa hadduu soo islaamo waa kane, walaa yajibu calayhi ku waajibi maayo qadaa'uhaa inuu soo qalleeya idaa aslama. Markuu soo islaamo soo qallee salaadihii intii gaalnimada aad ku jirtay ku dhaaftay lama odhanayo. Laakiin aakhira hadduu Ilaahay la kulmo isagoo gaala, waa lagu ciqaabayaa salaaddii uu ka tegey iyo sekadii uu ka tegey iyo gaalnimadiiba. Wa ama almurtadu, kii isagu aan gaalnimada u dhalana ridoobay, fatajibu calayhi asalaatu, kaa salaadu way ku waajibi, wa qadaa'uhaa, qallaheeduna wuu ku waajibi, in caada ila alislaam, haddii islaamnimadii uu ku soo laabto. De waxa weeye salaadihii intii uu gaalka ahaa dhaafay inuu qalleeyaa laga doonay. Markaa saasaad gaalkii u kala saaraysa. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu waa qaangaadhkii. Falaa tajibu calaa sabiyin wa sabiyatin, inan yar iyo inan yar salaadu kuma waajibto. Walaakin yu'maraani, hase ahaatee labadaba waa la farayaa, bihaa salaadii, bacda kamaali 7 siniina, 7 sannadood markay u dhammaadaan, in xasala tamyiizu biha, hadday ku garaadaystaan wey. 7 jir markay noqdaan hadday garaadaystaan ay wax kala garanayaan oo tamyiiskii 7 jirkii uu ku xasilo, salaadii waa la farayaa. Mas-uulkoodii, weligoodii, qofkii ka mas-uulka ahaa iyay waajib ku noqonaysaa inuu salaada uu maaragtay faro oo uu baro. Wa ilaa haddii ilmihii aanu intaa ku garaadaysan 7 jirkii, fa bacda tamyiizi, markuu garaadaysto wax si fiican u kala garto, markaasunbay waajibi salaaddii in la faraa. Wayudrabaani, waa lagu garaacaya, calaa tarkihaa, salaada ka tegidda ay ka tegayaan, bacda kamaali 10 siniina, 10 sannadood markay u dhammaadaan hadday salaada ka tagaan waa la ulaynaya, yani waxbaa lagu dhufanaya. Yudrabaani, waxbaa lagu dhufanaya. Wathaaliu, ka saddexaad, shardiga saddexaad, alcaqlu waa garaadki. Falaa tajibu salaadu kuma waajibto calaa majnuunin, qofkii waalla. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yidhi, wahuwa xaddu takliifi, caqligu waa heerka markaa qofka markaa kalifaadda in axkaamta lagula hadlaa ay ku calliqan tahay, saaqitun, way ka dhacsan tahay, fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka matniga Abu Shujaac nusakhdiisa qaarkeed intaasi kuma qorna buu yidhi. Oo caqligii baa la tacriifinayaayo waa xaddu takliif laleeyahay, waa halka takliifku uu ku xidhan yahayo qofka haddii laga waayo aanu mukalafba noqonayn oo aan shareecada lagula hadlaynin. Wasalawaat lmasnuunaatu, salaadihii sunayaasha ahaa, khamsun, shan weey. Alciidaani, labadii ciidood, ay salaatu ciidilfitri, waa salaaddii ciidulfitrida, iyo wa ciidiladxaa, salaadii ciid caraf. Walkusuufaani, iyo labadii kusuuf, dayaxmadoobaadki, caleedmadoobaadki, ay salaatu kusuufi shamsi, wuxuu u jeedaa salaadii qoraxmadoobaadka, wa khusuufi lqamari, iyo dayaxmadoobaadka. Walistisqaau, iyo roobdoontii, ay salaatu, salaadii roobdoonta wey. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi, sunanta ama sunayaasha faralka soo raacaa. Wa yucabaru canhaa aydan, waxaa kale oo lagu magacaabaa bisunati raatiba, sunada raatibada ah baana la yidhaha, ama sunanta rawaatibta ah baa ayaa lagu magacaabaaye. Wahiya, iyaduna waxa weeye 17 rakca. Marka hiya baa iskaga filay. Hiya iyadu waxa weeye 17 rakcatan, waxa weeye 17 ragcadood. Wahiyadaas wowgaasi looma baahno, waayo wasunanu taabicatu lilfaraa'idi haddaynaan halkii hore dee ku cadfin, halkii horena shan buu inoo soo sheegayoo shantii way dhammaatay, alciidaani walkusuufaani walistisqaa, intaasi way isgoosatay. Wasunanu taabicatu dani mubtade cusub bay noqonaysa, markaa khabar bay u baahan tahay. Wahiya meeshaa iman mayso, cadafkaasi iman maayo. Hiya 17 rakcatan, 17 ragcadood wey. Ragcata alfajri, subaxa labada ka horeeya, wa arbacun qabla duhri, afar duhurka ka horeeya, wa rakcataani bacdaha, iyo laba duhurka ka dambeeya, wa arbacun qabla alcasri, afar casarka ka horeeya, wa rakcataani bacda almagribi, laba salaada maqrib ka dambeeya, wa halaaثun bacda alcishaai, saddex cishaa'iga ka dambeeya, oo yuutiru uu ku witriyeysanayo biwaaxidatin minhuna, mid ka mida. Markaa laba fajarkii ka horeeya garanay, afarna duhurkii bay ka horeeyaan buu yidhi, labana way ka dambeeyaan. Marka way kala akidan yihiin, laakiin afarna casarkay ka horeeyaan, labana maqribkay ka dambeeyaan, saddexna cishaa'igay ka dambeeyaan, ay midi witri tahay, labada kalena cishaa'iga markaa raatibadiisii ay tahay. Waalwaaxidatu, xabadda uu sheegay, hiya aqalulwitri, witrida inta ugu yar weeye ragcaddu. Wa akaru, inta ugu badanina, 11 rakcatan, 11 ragcadood weey. Wa waqtuhu, witriga waqtigiisu, bayna salaati alcishaai wa طuluuci alfajri, wuxuu u dhexeeyaa salaada cishaai iyo waa beriga, intaasuu udhexeeya. Hadduu cishaagii qofku tukado, waqtigii witrigu waa u furan yahay. Hadduu jamcu taqdiim waqtigii salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaai hadduu isu geeyo oo jamcu taqdiim xagga hore ka tukado, witrigiina wuu iska tukan karaa. Falow awtara, Hadduu witri witriyeysto qabla alcishaai, cishaa'iga ka hor, camdan si ula kas ah, aw sahwan ama maaragtay uu sahwiyo, lam yuctada bihi, la tirsan maayo witrigaa isagaa. Waraatibu lmu'akadu, raatibkii mu'akadka ahaa, min daalika intaa rawaatibta aynu soo sheegnay inta ka mu'akadkee la adkeeyey kullihii waxaasoo dhan isku wada daro, 10 rakcaatin waa 10 ragcadood un. Ragcataani qabla subxi, laba subxa ka horreeya, wa ragcataani qabla duhri, laba duhur ka horreeya, wa ragcataani bacdaha, laba duhurka ka dambeeya, wa ragcataani bacda almaqribi, laba maqribka ka dambeeya, iyo wa ragcataani bacda alcishaai, laba cishaa'iga ka dambeeya. Intaasaa mu'akada tobankaa. Waa marka aynaan witrida tirin. Witridu waa mu'akad, iyaduna sunno mu'akada weeyi, laakiin waxaad moodaa shaarixu inaanu isagu witrida rawaatibta ku tirinin. Wa halaau nawaafila, saddex salaadood oo sunnayaali, mu'akadaatun, kuwo iyaguna la akiday weeyaan. Iyagu markaa rawaatib maaha, faralkii lama socdaan, laakiin iskood iskood bay u taagan yihiin, waana la akiday oo la adkeeyey. Hayru taabicatin lilfaraa'idi waa kaa ku yidhi, iyadoo aan markaa taabic u ahayn oo aan soo raace u ahayn faralkii. Axaduhaa, midka koobaad, salaatu leyli, waa salaatuleylkii, qofku inuu habeenkii salaad iska tukado. Wanaflu lmutlaqu, sunnaha mulaqa, mulaqa waxaa laga wadaa aan tira ku xidhnayn, fi leyli habeenkiibuu afdalu ka fadli badan yahay min alnafli lmutlaqi, sunnihii mulaqa ahaayee fi nahaari maalinta la tukanayo. Nafliga sunnaha mutlaqii ee aan tiro lagugu xidhina iska tuka uun lagu yidhi, inaad habeenkii tukato iyaa ka fadli badan inaad maalintii tukato, oo salaatuleylka ayaa salaatunahaarka ka fadli badan wey. Wanaflu wasata alleyli afdalu. Haddana habeenkii baa la sii kala fadiliye, habeenkii dhexdiisa inaad ka tukato ayaa markaa ka fadli badan awalkiisa. Wanaflu wasata alleyli, habeen barhka inaad tukato ayaa afdalu fadli badan oo ka fadli badan awalkiisi iyo aakhirkiiba. Haddaad saddex u qaybiso wey, haddaad habeenkii saddex qaybood u qaybiso, saddex qaybood oo isleeg haddaad u qaybiso, qaybta dhexe ayaa markaa fadli badnaanaysa bu. Uma aakhiruhu afdalu, haddaad laba u qaybisana nuska dambe ayaa fadli badan. Wahada liman qasama leyla ahlaaan, kaasi buu yidhi waa qofkii habeenkii saddex u qaybiya. Cafwan, wanaflu wasata alleyli afdalu, habeenka habeen barhka inaad tukato baa fadli badan. Waa haddii aynu habeenkii laba u qaybino wey. Habeenkii markaynu laba u qaybino, inaad markaa habeen barhka tukato ayaa waxa weeye ayaa afdalahoo ka fadli badan inaad awalka ka tukato iyo inaad xagga dambe ka tukato lafteedaba. Oo habeen barhkii laftiisii markaad habeen barhka tukato, yani bacdalmuntasaf baa laga wadaa, markii habeenkii kala barhkii uu gaadhay inaad markaa halkaa salaaddii ka bilowdo iyo afdala. Haddaad saddex u qaybisana, saddex isleeg haddaad u qaybisana, qaybta dambe inaad markaa ka tukato salaatuleylkii iyo afdal noqonay. Wanaflu wasata alleyli afdalu, waa liman qasamahu nisfayni wey. Uma aakhiruhu afdalu, haddana aakhirkiisa ayaa afdala. Wa hada liman qasama alleyla ahlaaan, waa qofkii habeenka markaa saddex isleeg u qaybiyey ayaa markaa thuluthuleyl aakhirka ka tukanay. Wathaani, qaybta labaad, salaatu duxaa, waa salaadii duxada. Wa aqaluhaa rakcataani, inta ugu yari iyada waa laba ragcadood. Wa akaruhaa 12 rakcatan, inta ugu badanina waa 12 ragcadood. Labaa ugu yar, 12na way ugu badan tahay. Waa qowl madhabka ku jira, laakiin waxaa muctamada inay sideed ugu badan tahay. Wa waqtuhaa, waqtiga salaadani, min irtifaaci shamsi ilaa zawaaliha, waa laga soo bilaabo, waqtigeedu waa markay qoraxdu kor u yar kacdo, yacni in waran leeg sida isha u muuqanaysa, in waran leeg markay kor u kacdo ayuu waqtigeedu ka bilaabmaa, ilaa zawaaliha, ilaa qoraxdu ay markaa xagga cadadhac u iilanayso ayuu markaa waktigeedii noqonayaa. Kamaa qaalahu Nawawiyu, sida uu Nawawi ku sheegay fi taxqiiqi, kitaabkiisa taxqiiqa, iyo wa sharxi lmuhadabi, sharxulmuhadabka labadaba horeynu u soo aragnay. Aduu waa ila istiwaa wey, ilaa iyo waktiga istiwaaga barhka zawaalka waxaa ka horreeya istiwaagi baan yar ka horeeye, istiwaagaasi haddii uu gaaro waktigii salaatuduxuhu waa baxay. Wathaalithu, ka saddexaad, salaatu taraawiix, waa salaadii taraawiixda. Wa hiya 20 rakcatan bicashri tasliimaatin fi kuli leylati min ramadaana. Wa hiya salaadan taraawiixdu 20 rakcatan waa 20 ragcadood bicashri tasliimaatin oo 10 salaamo naqsi ay ku jiraan. Waa 20 ragcadood oo 10 salaamo naqsi ay ku jiraan, yacnii laba ragcadood oo kastaba waa laga baxaya. Fii kulli leylatin min ramadaana, habeen kasta oo Ramadaan ka mid a salaaddaa waa la tukanaya. Wa jumlatuhaa, duuduubkeedu markaa khamsu tarwiixaatin, waa shan nasasho oo dee kolkii afar la tukadaba waa la nasanaya, markaasa haddana afar kale la tukanaya, markaasaa la nasanaya, waa sideed. Afar saddexaad baa la tukanaya, waa la nasanaya, waa 12. Afar afraad baa la tukanaya, waa 16, markaasaa la nasanaya. Afartii shanaad baa la tukanaya, markaasa haddana la nasanaya, witridii baa la raacinaya. Shan tarwiix marka halkaas ka soo baxay. Wayanwi shaksu, qofku wuxuu niyoonayaa bikulli ragcatayni minhaa, laba ragcadood oo kastoo ka mid ah ataraawiix, salaaddii taraawiixda inay tahay buu niyoonaya, aw qiyaami ramadaana, ama qiyaamkii ramadaanta inuu yahay ayuu niyoonaya. Walow sallaa, hadduu tukado arbacan minhaa, afar ka mida, bitasliimatin waaxida, hal salaama naqsi uu ku tukado, lam tasixa, salaaddaas u asixi mayso. Salaadani saasay usoo aroortay in laba laba loo tukado, markii laba la tukadaba laga baxo, afar afar in la isugu xiro. Salaadan taraawiixda saxaabadii lagala kulmay qaabkii loo arkay unbaa loo tukanaya, waxba laga bedeli maayo. Tiradeedana intaasaa lagu ekaynaya saxaabadii lagala kulmay ee ummaddii ka dambeysayna ay markaa tukan jirtay. Haddii markaa afar la tukado, dee afartaasi salaadan taraawiixda umay soo aroorin, in laba laba looga baxo ayuunbaa usoo aroortay. Wa waqtuhaa, salaadan waqtigeedu bayna salaati alcishaai, waxaa la tukadaa cishaai kadib, iyo wa uluuci alfajri. Waa bayna salaati alcishaa, waxay udhaxaysaa salaada cishaai iyo wa uluuci alfajri, waa beriga, yani waa habeenkii oo dhan weeye. Salaadda cishaa haddii qofku tukado, taraawiixdii waqtigeedii waa soo galay, sidii witriga oo kale ilaa iyo waa beriga. Faslun. Wa sharaa'iط salaati qabla dukhuuli fiiha khamsatu ashyaa. Shuruudaha salaadu inta aan la gelin waa shan shay. Shuruudihii salaadda halkan wuxuu ka gelayaa waa shuruud sixa wey, waa shuruuddii salaaddu ay ku ansaxaysay. Kuwii horeynu soo aragnina waxay ahaayeen shuruudihii salaaddu ay ku waajibaysay. Marka haddaba shuruudaha ay salaaddu ku ansaxdo waxay u kala baxayaan, ama waxaynu odhanaynaa shuruudaha salaadu waa horta waa la doonayaa qabla dukhuul buu ina yidhi oo ka hor baad la imanaysaa shuruudahan, laakiin haddana macnaheedu ma aha inta aanad gelin unbaa lagaa doonayaa, haddaad gasho shuruudahan lagaama doonaya maaha. Shuruuddii salaada ka hor baad xaqiijinaysa ood la wada imanaysa, salaaddii intaad ku jirtana waad ku sifaysnaanaysa. Oo haddii shardigii buro adigoo salaaddii ku jira, salaaddii way buraysa. Kolka aad la imanaysaana wuu ka horeynayaa, salaadda ka hor baad ayaad shardigan soo xaqiijinaysa, aad horta soo sugaysaa. Wa sharaa'itu salaati, shuruudihii salaadii qabla dukhuuli fiiha, inta aan la gelin lala imanayey, kadibna lagu sifaysnaanayay ilaa intay salaaddu jirto weeye, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Washuruudu wey, shuruudu jamcu shartin, waa shardi jamcii. Markaa dee sharaa'id baaba inoo qornayd, isaguna shuruud buu inoo sheegay. Sharaa'id waa jamcu shariita, iyadu sharaa'id waa jamcu shariita, shuruudna waa jamcu shartin. Wa huwa luqatan alcalaamatu buu yihi, luqa ahaan shardigu waa calaamadda. Saasaa kolley caan baxsan, laakiin haddana kutubta luqadu si kale qaarkood u dhigaano, waxay yidhahdaan shardigu luqa ahaan waa in iltizaam qofku uu sameeyo, waa in wax laysku laazimiyo. Shardi baan waxaa kaaga dhigay, waa adiga le, yani waan kugu laazimiyey. Amaa calaamadda sharad baa la yidhaha, bay yidhahdaan bifatxi raa, sharad oo jamceeduna ashraad uu yahay. Amaa shardi oo jamciisuna uu shuruud yahay waa iltizaamka. Wa sharcan, sharci ahaanna, maa tatawaqafu sixatu salaati calayhi, waa wixii ay ku dul dhismaysay salaadda ansixitaankeedu, oo salaaddu aanay ansaxayn la'aantii. Walaysa juz'an minhaa, haddana aan salaaddii ka mid ahayn, waa waxaan salaaddii qayb ka ahayn oon salaadda ka mid ahayn, salaadda inay ansaxdaana isaga ay ku dul dhisan tahay. Wa kharaja bi hada alqaydi, qaydkan dambe ee aynu leenahay salaada ka mid ma aha, waxa ku baxaya alruknu, ruknigii salaada. Rukniga salaadu fa inahu juzun min asalaa, salaaddu la'aantii ma asaxdo, oo shardigii xaggaa wuu kala siman yahay.
Shardiga la'aantii salaaddu ma asaxayso, ruknigana la'aantii salaaddu ma asaxayso, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ruknigu salaaddu ka mid yahay, shardiguna salaadda ka mid maaha. Ashartu alawalu, shardiga koowaad, tahaaratu alacdaa'i, xubnuhu waa inay ka daahir yihiin min alxadai, xadadkii, wixii mayri waajibinayay, wixii weyse waajibinayay, alasqari walakbari, kii yaraa iyo kii weynaa, cinda alqudrati, waa haddii qofku awood leeyahay, hadduu qofkii awoodo weeye inuu tahaaro qaato. Haddayna suuragal ahayn inuu tahaaro qaato, waa faaqidu tahuurayn kii la odhanaye. Amaa faaqidu tahuurayni, kii faaqidu tahuuraynka ahaa ee labadii wax daahirinayay waayey. Labada wax daahiriya maxay ahayd? Biyihii iyo ciiddii. Labadiiba kii waayey, dee kaasunbaa hadduu diyaarad saaran yahay. Amaa faaqidu tahuurayni, kii markaa faaqidu tahuureynka ahaa ee labadiiba waayey, ciiddii iyo wuxuu waayey biyihii labadiiba, diyaarad buu ku xaniban yahay cirka sare ama dooni buu saaran yahay oo baddana biyaha kama darsan karo, biyana ma haysto, markaa faaqidu tahuureyn baa la yidhaahda, waxba ma hayo. Kaasi muxuu samaynayaa? Fa salaatuhu saxiixatun, kaa salaadiisu way iska ansaxaysa, sidiisaasubuu ku tukanaya isagoo aan wax alla wuxuu sameeyi jirin. Qaar baa laga inay gidaarada diyaaradda masmasaxaan, waxba taasi cibaado maayo, ay isku lugoyni, ilan ciiddiina meesha kuma haysid. Waa nin markaa intuu biyo waayo caana ku weysaysanayo kalun baad noqonaysa. Fa salaatuhu saxiixatu, ninkaa salaadiisu saasay ku ansaxaysa, maca wujuubi alicaadati calayhi. Salaaddii way ka ansaxday, haddana inuu soo celiyaa laga doonaya, inuu soo celiyana waa laga doonaya. Markuu ama ciiddii helo ama weyse biyihii helo ayuu mar labaad uu tukanayaa salaada. Markan horena tuka baynu odhanayna si aan waktigu kaaga bixin. Wa tahaaratu najas, waxaa taa la mid ah dadkan Etoobiya ku safra ee basaska raaca, iyaga laftoodu way cabanayaanoo nimankii salaad ma joojinayaan oo salaaddii waktigeedii baa baxaya, kuuma joojinayaan. Mararka qaarkood inaad weyse qabin baa laga yaabaa. Su-aalo noocaasaa yimaada. Kursigaaga adigoo fadhiya kole haddaa u taagi weyday ayuunbaa tukanaysa. Hadhow markii markaa ka degtana dee salaaddiisaani baad u tukanaysa. Wa tahaaratu najas, tahaaradii nijaasada, dii qofkii iyadii markaa nijaasadii inuu qofku daahir ka yahay iyo iyaduna shardiya. Najaskii alladii laa yucfa canhu, nijaasadii aan saamaxa ahayn. Fii thawbin, thoobkii waa in tahaaradii laga helo, wa badanin, jirhkii waa in laga helo, maradii iyo jirhkii, iyo wa makaanin, meeshii lagu tukanayey. Wasayadkuru lmusanifu, sheekhaa sheegi doona buu yidhi, haada alakhiira, kan dambe, qariiban, dhowaan buu sheegi doonaa, ayuu sharixi doon, halkaasaynu ku sharixi doonaa buu leey. Wathaani, shardiga labaad, satru lowni alcawra, cawrada midabkeedii in la qariyo, cinda alqudrati, markii awood loo leeyay. Markaa midabkii in la qariyuunbaa waajib. Haddaad doonto mare ku dhegan haddaad xataa ku qariso oo midabkii aanu ka dhex muuqanaynin, salaaddii way ku ansaxaysa. Lakin hadday maradu kugu dhegan tahay waa karaahiyo, weliba markay dumar tahayna karaahadu way sii adkaanaysa. Wathaani satru lowni alcawrati, cawrada midabkeedii in la qariyo, cinda alqudrati, markii awood la leeyahay, markaa la qarin wax lagu qariya la helayo de wey. Walow kaana shaksu, hadduu doono qofku haba noqdo, khaaliyan, mid keligiya oo weliba fii dulmatin, meel mugdiya ku jira. Odhan maayo dee qolkanaabay asturaye, mugdina waan ku jira, cidibay ma arkaysa, sideedaas baan ku tukanayaan oo qaawan, salaadi ka asixi mayso. Fain cajaza can satriha, hadduu markaa uu kari waayo inuu asturo, hadduu ka itaal gabo, sallaa caariyan, isagoo qaawan buu iska tukan, dharba ma haysto. Walaa yuumiu, ma ishaarayo, birukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda ma ishaarayo isagoo isla cawrada qari. Ee muxuu samaynayaa? Bal yutimuhuma, saani buu rukuucay, saani buu sujuudaya. Hadday doonaan dad ha joogaan, iyagaa laga doonaya inay indhahooda qarsadaan oo ay markaa waxa qadulbasar la yimaadaan, laakiin isagu salaadiisuu tukanaya. Walaa icaadata calayhi, lagumana lahaa isaga markaa soo celin, soo celin laguma laha oo dee in dhar la waayo iyo iska markaa haalib ahayd oo dadku waagii hore wax dhar haystaaba iska yaraaba, markaa inuu dhar la-aani ay dhacdo iyaa iska badnayd, markaa salaad la soo celinayana ma laha. Wayakuunu satru lcawrati, cawrada asturkeedu wuxuu noqonayaa bilibaasin daahirin, maro daahira, wax daahira unbaad maaragtay isku asturi. Haddaad maro nijaasa haysato oonad wax kala haynin, iyadiina aanad waxaad ku maydhahaynin, waad iska tuuraysaayo nijaas ku tukan maysid, adigoo markaa bilaa dharaa iska tukanaysa. Wayajibu satruhaa ayضa, waxa waajibi in lagu asturo, maaragtay in la asturo ayaa waajibi cawradii fii gayri salaati, Markii aan la tukanayn, can acyuni nnaasi, dadka indhahooda laga asturi. Haddaanu xataa qofku tukanaynin, cawradii inuu asturo hadday meeshii dad joogaan inuu asturaa waa waajib. Wa fi lkhalwati, keligii hadduu yahay meel markaa cidla hadduu joogana, iyadana waa saasoo kale, waa la asturi. Laakiin waxaa la yidhi markuu keligii yahay cawrada uu qofku asturaya waa uun sawateynkii, waa labadii maaragtay muqalladka ahaa cawradooda ay adkayd, xaggii dambe iyo maaragtay iyo xubinkii taranka ayuunbuu asturaya markuu keligii yahay. Intaasaa waajib ku ah. Bawdadiisa inuu asturo ninkii waxba waajib ku noqon mayso, laakiin markuu dadkii la joogo dadkii wuu ka wada asturaya cawradii oo dhan. Ilaa lixaajatin, xataa hadduu keligii yahay cawradii wuu asturaya, ilaa lixaajatin, inay markaa dani keento mooyaane inuu markaa qari muujiye, min ikhtisaalin, sida isagii oo meydhanayo oo kale, wanaxwi iyo wixii lamid ah. Haddii baahiyi ay timaado dee wuu markaa wuu banaynaya, laakiin markii aanay baahiyi jirin cawradiisi waa inay asturnaato. Wa amaa satruhaa can nafsihi, inuu naftiisa cawrada ka qariyo, falaa yajibu, kaas isagu waxba waajib ma aha. Eeg, markuu cidlo joogo ha qariyo waa la yidhi, laakiin markanuu maalan maydhanayo oo kale dee xaajadii baa keentay oo uu faydaya, inuu isagu iska qariyo, dhinaciisa iska asturo oo indhihiisii uu ka qariyo cawradii, iyadu waxba waajib ma aha. Laakiin yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa nadaruhu ilayha, inuu cawradiisii uu eego oo markaa waxa weeye araggiisii uu markaa waxa weye ku qotomiyo, waa arrin markaa laga fiican yahay. Wa cawratu dakari, ninkii lab ama qofkii lab cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa. Wakada alamatu, addoontiina waa lamid. Wa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd iyadoo aan addoonta ahayn, fi salaati, salaada dhexdeeda cawradeedu maa siwaa wajhihaa wa kafayhaa, waa wixii ka soo hadhay wejiga iyo labada kaf. Dahran wa batnan, labadii kaf bogga iyo markaa dhabarkaba labaduba waa la soo reebayaayo cawro ma aha. Ila alkuucayni, ilaa iyo laga gaadhayo labada kuuc. Kuuca horeynu u sheegay, kuuc waalkee baynu laftaa suulka ka dambaysa, marka halkaa ayay markaa ku joogsanaysaa. Kuucii waa halka. Amaa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd cawradeeda miyaa khaarija salaati, marka aanay salaad ku jirin ee dad ajnabiya, rag ajnabiya ay la joogto, fa jamiicu badanihaa, waa jirhkeedoo dhan, yacni ma eegi karaan, xataa wejigeeda ma eegi karaan haddii aanay dani imanin. Wa cawratuhaa, cawradeedu fi lkhalwati, markii ay keligee tahay, kadakari, waa sidii labka oo yacni xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa. Markii keligee tahay cawradeedu iyada waa xudunteeda iyo jilibka inta udhaxaysa. Ninkiina waa inagii hadduu keligii yahay cawradiisu waa sawataynka. Waalcawratu lugatan annaqsu, cawradu af carabi ahaan alcawra waa annaqs, waa dhinaan ama nusqaan weyn. Wa tutlaqu sharcan, sharci ahaan waxaa lagu ilaaqaa calaa maa yajibu satruhu, wixii ay waajib tahay in la asturo. Wa huwa almuraadu huna, waana macnaha halkan la doonayo. Wa calaa maa yaxrumu nadaruhu, macno kalena way leedahay sharci ahaanoo wa calaa maa, wax kalena cawro waa la yidhahda wixii yaxrumu nadaruhu in la eegaa ay xaaraan tahay. Waxa in la eegaa ay xaaraan tahayna cawro waa la yidhahdaayo. Waa markuu ina lahaa amaa cawratu lxurati khaarija asalaa fa jamiicu badaniha, waa yani dadkii ajnabiga ahaa maxay jirhkeedii ka eegi karaan? Waxba ma eegi karaan wey, haddaanay xaaja imanin waxba ma eegi karaan. Marka wacalaa maa yaxrumu nadaruhu, wixii in la eegaa ay xaaraan tahayna cawro waa la yidhaahdaa. Wadakarahu asxaabu, kan isaga asxaabtu waxay ku sheegaan fii kitaabi nikaax, kitaabka guurka ama nikaaxa iyay ku sheegaan. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alwuquufu, qofku inuu istaago calaa makaanin daahirin, makaan daahira. Waa kiina lahaa markuu ina yidhi waa in marada iyo jirka iyo makaanka la daahiriyo, musanifkaa sheegi doona, waa kan markaa halka ku sheegay. Alwuquufu calaa makaanin daahirin, meel daahira in la istaago. Falaa tasixu, asixi mayso salaatu shaksin, qof salaadii, yulaaqii bacda badanihi, uu la kulmayo jirhkiisa wax ka mid a, aw libaasihi, ama dharkiisa wax ka mid ah, najaasatu, najaasa ay la kulmayso, fii qiyaamin, marka uu taagan yahay, aw qucuudin, ama uu fadhiyo, aw rukuucin, ama uu rukuucsan yahay, aw sujuudin, ama uu sujuudayo. Qofkii makaankii uu ku tukanayay waa inuu daahiriyo. Maxaa loogala jeedaa? Waa inaan isagu nijaas taaban jirhkiisu, maryaha uu xidhan yahay ee la maaragtay markuu rukuucayo markuu sujuuda dhaqdhaqaaqaya, iyaguna sidoo kale waa in aanay taabanin najaaso.
Waa inaan iyaguna najaaso taaban. Intaasun baa loola jeeda. Marka markaad sujuuddo, meelihii aad taabanaysay waa inaan nijaas ahayn. Hadday najaaso kale oo aanad iyada taabanayni ku hoos taallo, dhibaato kugu keeni mayso. Falaa tasixu salaatu shaksi, qof salaadii ma ansaxayso, yulaaqi uu la kulmayo bacda badanihi, jirhkiisa wax ka mid ah, aw libaasihi, ama dharkiisii wax kamida, najaasatu, najaasa ay taabanayso, fii qiyaamin, mar uu taagan yahay, aw qucuudin, ama uu fadhiyo, aw rukuucin, ama uu rukuucsan yahay, aw sujuudin, ama uu sujuudsan yahay. Waraabicu, ka afraad, alcilmu bidukhuuli lwaqti, waa in aqoon qofku uu leeyahay waktigii inuu soo galay, aw dannu dukhuulihi, waa inuu garanayo, aw dannu dukhuulihi, ama waa inuu u malaynayo inuu soo galay, bilijtihaadi, ijtihaad ugu malaynayo. Markuu ijtihaaday, haddii maalan daruuro iyo waxbaa jira, ma garan karayo, dee wuu dadaaliyo, wuu ijtihaadi. Markuu ijtihaado, markuu is yidhaahdo hadda waktigii waa soo galay, wuu tukan karaa. Falow sallaa, hadduu ku tukado, bigayri daalika, intaas iyadoonay dhicin, ijtihaad lamuu iman, waxbana cilmi kalena ma hayo, wuu iska tukaday uun, lam tasixa salaatuhu, salaadu ka asixi mayso. Wain saadafa alwaqta, waqtigiiba ha ku beegnaade, haddana waqtigiiba ha ku beegmay, salaadaas u asixi mayso. Waalkhaamisu, ka shanaad ee u dambeeya, istiqbaalu lqiblati, waa in qibladii loo jeedsado, ay ilkacbati, kacbadii weeyi. Wa sumiyat qiblatan, qibla ayaa la yidhaahdaa, lianna almusaliya, qofkan markaa musaliga tukanaya ayaa yuqaabiluhaa, u jeesta. Markaa qibla waa waxa wixii kaa horreeyaad u jeedsanaysay wey. Wa kacbatanna waa lagu magacaabaa liirtifaaciha, ila way taagantao way sarraysaa kacba, markaa kacbadu waa wixii sarreeya. Waistiqbaaluhaa, qaabilaadda qiblada la qaabilayaa, bisadri, waa shafka ama laabta, intaasaa markaa qiblada lagu qaabilaya. Waistiqbaaluhaa bisadri, laabta oo lagu qaabilaa, shardun, shardi bay u tahay, liman qadara caleyhi, qofkii awooda. Wastathnaa, wuxuu soo reebay almusanifu sheekhu, min daalika, intaa wuxuu ka soo reebay maa dakarahu, waxa uu ku sheegay, fii qowli, hadalka uu yihi: wayajuusu, waxaa bannaan, tarku istiqbaali lqiblati, qiblada ujeedsigeeda in markaa waxa wey laga tago, fi salaati, salaada dhexdeeda, fii xaalatayni, laba xaaladood ayay bannaantahay in qiblada laga jeedsadaa. Kow, fii shiddati alkhawfi, markii cabsi darani ay jirto, fii qitaalin mubaaxin, iyadoo lagu jiro dagaal bannaan, dagaalkii xaaraanta ahaa maaha, dagaal bannaan iyadoo lagu jiro. Waaya, markaa dagaal bannaan keliya maaha, waa dagaal bannaan iyo baxsad bannaanba, carar bannaan, baxsad bannaan haddaad ku jirtana iyadana waa la mid. Fardan kaanat isalaatu aw naflan, salaadaasi ama faral ha noqoto ama sunno ha noqotee, qibladii markaa way kaa dhacaysa, xagga aad u cararayso ayuunbaa dee u tukanaysa. Markan dagaalka lagu jira aanay kuu suuragalan inaad qibladii u jeedsataana, dee adigoo dagaalamayo dagaalkii wada iyaad salaadiina wadaysa. Wa fi naafilati, marka labaad, xaaladda labaadna, wa fi naafilati, waa salaadii sunnaha ahayd dhexdeeda, fi safari, safarka dhexdiisa lagu sunaysanayey, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa ama hasha dusheeda. Falilmusaafiri, qofkii safar ku jiray, safaran mubaaxan, safar bannaan waxa u bannaan, walow qasiiran, safarkaasi haba gaabnaado oo meelahan dhowdhow ha ka soo noqonaye, attanafulu, inuu sunaysta ayaa u furan, sawba maqsidihi, isagoo u jeeda, sawba waa ay jihata maqsidihi, dhinacii uu u socday isagoo u jeeda, dhinacii uu socday isagoo u jeeda inuu iska sunaysta ayaa u bannaan. Wa raakibu daabati, qofkii daabada fuushanaa, laa yajibu calayhi, kuma waajibo, fii sujuudihi, marka uu sujuudayo, wadcu jabhatihi, inuu wejiga saaro, calaa sarjihaa, koorihii maalan oo kale. Qofkii markuu daabadii ama faraskiisii fuushan yahay, uu safarka yahay, wuu iska sunaysanaya. Markuu sujuudayo lama odhanayo dhabarka daabada ama kooraha wejiga saar lama odhanaye, wuu yar foorarsanaya. Kii gaadhiga wadayna waa saas oo kale, soo gaadhigiisii iska wata ayuu dee waxa weeya rukuucdii iyo sujuuddii wuu yar ishaarayaa uune, la odhan maayo wejiga meel saar. Hadduu meel saaro dee wuu tegaya. Bal yuumiu, wuu ishaarayaa un, birukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa wuu ishaarayaa. Wayakuunu sujuuduhu, sujuudda ayaa noqonaya, akhfada, mid ka hooseeya, min rukuucihi, rukuucdiisa. Wa ama almaashi, kii lugeynayey ee safarka ahaa, fa yutimu, isagu wuxuu dhammaystiri, rukuucahu wa sujuudahu, rukuucdiiyo sujuudda uu dhamaystiraya isagu, qibladana wuu u jeedsanaya. Wayastaqbilu lqiblata, qibladu u jeedsan, fiihima, rukuucdiiyo sujuudda, iyo wa fii ixraamihi, markuu salaada xidhanayo. Markuu salaadda xidhanayana wuu u jeedsan, markuu rukuucayana wuu u jeedsan, markuu sujuudayana wuu u jeedsan. Walaa yamshi, socon maayo, lugayn maayo, ilaa fii qiyaamihi, marka uu markaa taagan yahay mooyaane. Salaadda qiyaamkeedii marka lagu jira, faatixadii u akhriyayo, ayuu iska soconaya.
Isagoo socduu faatixadii iyo qur-aankii kaloo akhriyayba akhriyaya. Rukuucdii markii gaadhuu soo jeedsanaya, wuu rukuucaya, wuu kacaya oo ictidaalkiibuu la imanaya. Markaasuu ictidaalkana hadduu doono wuu soconaya waxoogaa intuu ka gaadhsiin karo. Markaasuu haddana sujuuddii u soo jeedsanaya, wuu sujuudaya. Kolkuu sujuuddii ka kaco ayuu haddana fadhiisanaya. Kolkuu fadhiisto qibladiibuu u jeedaya intaa, haddana sujuuddii labaad buu sujuudaya, wuu kacaya, wuu soconaya. Walaa markaa juluusii juluusku sheegaya waa bayna sajdateynki. Wayastaqbilu qiblata fiihima, qiblada ayuu qaabilayaa rukuucda iyo sujuudda markuu ku jiro, iyo wa fii ixraamihi markuu salaada xidhanayo, iyo wa juluusihi marka uu u fadhiyo bayna sajdataynka wey, labada sujuudood dhexdooda. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi markuu taagan yahay mooyaane. Qiyaamkii markaa, qiyamkii waa markuu qur-aankii akhriyayey iyo markii ictidaalkii, iyo wa tashahudihi markii atixiyaadka uu ku jiro. Atixiyaadkii inta isagoo iska lugaynaya ayuu atixiyaadkii akhriyayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.